Inay Garaad Ismaaciil wuu nagu matalaa qodobka ah war annaga waxba waxaan ku wada hadla hadday heshin wadaan hadday dhaqo isimkii ismadii baanu nahay waan ku dhex jira anaga qodobkaas nagu matalaa.
Maxamed, meel fiican Maxamed fiican Meel
Siduu duca ugu ekaa. Taasina waa taa. Iyo qodobku waayahay, waxaan ku gabagabeynayaa falanqada ha lagu ekaado. Nin baa hadhay, ninna waxaaba lagu yiri anigu qodob nin kalena waa haystaaba anugu banaanka ka yi oo banaanka ka yi ninka
Dee inoo yara googooyo, Maxamedow, inoo yara googooyo.
iyo nin meesha ku hadhay. Sii daaya.
Inoo soo yara.
Inaan ukaa Maxamed Arusho ukaa u dhamaystay. Horta niman yaho, anugu arrimaha hoose localka ma gelayo. Inaan ikaadi arrimaha horta hoose horta localka ma gelayo, laakiin midda gabadhu ay caagaladu ay akrinaysaan gelayaa. Midaan hoose ma raba inaan galo because waxa weeyaan waa afaara interna weeyaan hoose. Horta laakiin midaas galay niman yaho, horta waxa weeye waxaan anigu u soo galay keliya hal kelmo ina Garaa Ismaaciil hadla maaha ragga lahu ilma erayaalow. Waxaan qabaa arrinkaasu bal dib ugu noqda. Wadhimayahow, ina Garaad Ismaaciil meesha dab baa ka kacay. Dabkii ka kacayna booyad biyaabu wato, wuu damiyo, wuu ka odayeeyey. Saddex nin oo baroo daniya oo maseejkooga danigaas yarka kan ee reewgaa Sharmaako, reer Cabud Waaq, reer Denmark baa ahaan jiray, waa baroo dani weeye. Anigu ogaa 100%. 3 bilood marbuu tagaa Cawdaaq tagaa, xataa marbuu ku fekeray Cawdaaq in lagu xiro Puntland lagu daro ku fekeray. Waa aqaanaa xoogaana waa nin dheereynayo, yaro fudayd fudayd baa ku jira. Marka Deni raggaas bro Deni ba ahaa iyo Garaad muxuu ahaa, maxaa la dhahaa magaciisi, Islaan Ciise. Saddexdaa isini horta bro Deni bay ahaayeen. Fartiimahooda iyo meesha hadalka Xasan ay ku leeyihiin inay Deni gaartaan muhiimaddu ahayd. Wariyihiis wariyaashoodana way wateen, waa la duubay, way gaartay. Xaloo dhanna ilaa afar qol baa ka furdhayd. Weliba rag waaweyn, Dayaxow, oo aad garanaysay baan arkay xala meelo lagu tabliiqinayo aad moodid sida dhaqan celintii baa ragna waxay leeyihiin caqliga ay qoslaystay. Waxay tii, walaalkay baa dhintaa mid lahaa. Mid baa xala wuxuu lahaa wiilkaygi baan oo Maraykan joogato u dira kusoo dhaawacmay buu lahaa. Ilaahay wejigiis oo aan yaabay. Rag waaweyn ayaa xala looga oohinay. Garaad kale aad iyo aad ba xala loo buunbuuninayey. Qorshahaas ilaa xal ugu socday. Si kastaba ha noqoto, ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Soofe iyo ina Garaad Saleebaan, anigu waxaan qabaa garaadadaas reer Waqooyi Bari garaado aan farda la saaran yahay aan ahayn ba faras la saaran yahay maaha. Nimankaas waxa weeyaan nima waxa dhex faras la saaran waxa ka wadaa nima waxa dhex marsada may ahayn. Waxna ma wadinin oo cid kaleto wax umay wadina, dantooda iyo maslaxadooda iyo odaytinimadooda ayay wateen. Ina Garaad Ismaaciil hadal ku hadlana waa hadal ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsatay. Ummaddan oo dadku si qaldan ay u arki lahaayeen ayaa ina Garaad Ismaaciil hadal ku hadlay. War ma ogidine neef ay ka soo guddo loo arka saddex shaqsi oo Deni uun ku shaqaysanaya, laakiin aan cidna maaragtay aan saamayn lahayn baa loo arkay. Dadku inay kala haraan baa loo arkay. Inaanay dadku isku mid ahayn baa loo arkay. Ummadda Soomaaliyeed meeshii qabiil laga eegi lahaa waxaa loo arkay. Aad iyo aad bay u fiicnayd inuu Garaad Ismaaciil hadlo. Meel fiican buuna hadalku uga soo galay. Runtiina ninana muu caayin, ninana ma ammaano. Wuxuu yidhi war annagu aanu dhaqanow dhaqankayagii aanu ku ekaano. Haddii wax soo noqdaanna aanu hadhow ay naloo yimaadana dee 130-kayagi waa joognaayo, ama kulli ha loo wada yeero ama in gaar ha loo yeero, waan jooga, laakiin yaana siyaasadatan aanan dalaq dhihin. Ina Garaad Ismaaciil hadalkeetana wuu yidhi, wuxuu yidhi siyaasiyiin baana dhex maray buu dhaxay. Ma u fiirsa hadalka ina Garaad Ismaaciil? Wuu sheegay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda, prime ministerka, madaxweynaha jooga, wuxuu u sheegay in waxaan wax reer iyo qabiil ka yimid iyo degaan aanay ahayn ay tahay siyaasiyiin fartiintooda, messagekooda inay wadaan oo ay gudbinayaan. Siyaasiyiin baana dhex maray buu dhahay. Hadalkaas waa hadal weyn weeyaan. Marka ina Garaad Ismaaciil ilaahay khayr ha siiye, horta si wanaagsan oo gobonnimo ah oo sharaf leh oo soomaalinimaad u hadlo. Hadalkiisuna ceeb ma leh, yaan wax ninkaasu ceeb ma leh. Wax wanaagsan buu qabtay. Meeshii buuqi ka dhacay meeshuna waxay ahayd xaflad cashay ahayd, siyaasad may ahayn.
Anigu laakiin caawa, laakiin haddii aan ahaan lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, xafladdan ma tageen. Sababtaan u tageenna waxa weeye, madaxweynuhu iyo prime ministerku markay ay tageen Laasacaanood oo safiiradooda uga weydeen, waxay codsadeen inay garaadka la kulmaan. Wuu diidey, laakiin wuxuu la kulmay oo guriga ugu tago la kulmay ninkii la dhihi jiray magaciisa ina Macallin Fiqi. Dayaxo walaa beentay miya walaale? Ninkii la dhaho ina Macallin Fiqi baa u tagay, wasiir gaashaandhigga u tagay, laakiin inuu ragga kasto madaxda la kulmo wuu diiday. Anigoo markaas garaada ama isina gurigaygii la igu yimi, martiyaa ii timid, si kasta oo qofka iskugu xanaaqsantahay hadduu gurigaaga kugu yimaado, dhaqan baa jira Soomaaliyeed baa jira. Wax kastoo aan kugu dhibay, Maxamed Darwiishow iyo Dayaxow, oo aan qalado kaa gara, haddaan gurigaaga kugu imaado, dhaqan Soomaali baa afka ii buurtay, wana i soo dhaweysay, i sharaftay. Anigoo ta gurigaaga kugu imid, idiidda ku codsaday inaan ku qaabilo oo aad i diiday inaad ta Xamar timaadid, Xamar waad imaan kartaa, haddana aad casho anigu aan dhigay aad iigu timaadid, haddana hadalladaas aad ka dhex tidhaahdid, dee xoogaa kolley anigu waxaan qabaa arrintaas xoogaa inay tahay arrin maaragtay dhaqanka meel uga jirta ma aqaani. Si kastaba ha noqotee, nimay wixii qalad oo iga dhaca raallina iga noqdo, garaadka iga dhaca, laakiin aniga ilamay qurux badnayn carada hadalka uu yiri. Marka aad iyo aad baad u salaamantihiin. Maygana waa dhiga, wixii qaladana tooba, raalliga hado.
Waa qaadanaya.
Mise qof baa iga horeeya? Maxaa?
Qaadahaygu.
Dayaxoodu ma iga horeeya?
In qaado.
Ha, war waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Niyow, aniga xagasha aad wax ka fiirsay nimankaasi ay wax ka arkeen meel ka duwan baa aniga wax iiga muuqda. Qof walbana de waa aragtidiisa. Aniga aragtideeda gaaban markaan wax ku qiimeeyo waxay
In kor hadal inaadeen halo.
Malay maqlaya horta?
Hooseeya.
Ha ha ha.
Haa, aniga waxay ila muuqataa niyow labada hadalba in loo baahnaa, labada garaadba hadaladooda in loo baahnaa, sababtoo ah Xasan Sheekh wuu u baahnaa kululeynta horta reer Waqooyi Bari marka la yidhahdo ismada iyo maxaan ku dhahday maamulkii waa muxaafid ah, isimada inay ka soo baxaan kuwa kululeeyo oo dabka saara inaadan wax loo baahnaa bay ahayd oo muhiim ah weliba, misana in ay ku jiraan kuwo dejiya xaaladda, iyaduna waa mid muhiim u wey oo meesha ku jirta. Anigu markaan dantayda gaarka ah fiirsaday ee reer Waqooyi Bari ahaanta Soomaali marka laga yimaado, labada hadal ee meesha ka baxayba in loo baahnaayo reer Waqooyi Bari ay si gaara ugu baahnaayeen baan aaminsanahay. Ta labayse ee kale, isimadu meesha markii hore siyaasad umay tegine, dhaqan bay u tageenoo waa la casuumay oo iyagoo meeshooda jooga invitation loo keenay. Markay ku tageenna, iyagoo goobta fadhiya oo caleemasaarkii u socdo baa nin madaxweyne hore ahi wuxuu codsaday inaan loo kala tegin madaxweynaha dartalada haya iyo iyaga mucaaradka Axmed aan loo kala tegin, wax la kala yidhaahdo oo ay isku cakran yihiin. Dabeetana Xasan Sheikh oo goobta ku sugan baa yiri gogosha anaa dhigay oo qaatay. Isinka maxaan ku dhahay Garaataan Garaad Calina isimadii uu la socday ee uu ka midka ahaa, haddiiba la yidhi gogosha anaa qaatay oo dhigay ee halkaas ku casuumantiina kaalaya, sabab uga hadhaa ima muuqtaan. Hadduu kaba hadhaba oo ay taas meesha imaado, waxay noqonaysaa arrin kale oo daciifnimo bay noqonaysaa, sababtoo ah dhaqan baad la socotay, rag baad ka mid ahayd, raggii aad la midka ahayd waxbaad la qabasaa, adigu ama ka aragti duwanow ama wax isku aragti ahaada. Laakiin muhiimadda koowaad ee annaga reer Waqooyi Bari ahaan loo gaarkayo waxa weeye in aan lagu kala tagsanayn ta Waqooyi Bari ee goonida ah oo lagu wada socdo oo ay halkaa iyagoo midaysan ka duuleen oo ay ka tageen. Haddii ay ku kala jaban yihiin iyaga baan israaceenba. Taas waa noo muhiim. Taa labaysee kale oo ah maxaan ku dhahday xagga maamulka, xagga maamulkuna uu ku jiraa maya dee kiliifka ku maalinaya xagga maamulka baryahanba waxaa sida daba dhacayay waxyaabaa laga reebay, waxbaa saasa. Horta dhowr mashruuc baa jiray oo lasoo qaaday oo waxa weeyaan qaybo ka mid a laga reebay.
Waa ka dhaxday topica inaga dhataa.
Taa miyaa ka baxdeen?
Ka daa topic aan rabno, kaa kusoo gabagabee.
Haa, taasi kusoo gabagabeynaya haddaba haddii ay meesha
Marba wareer Xamsow, war 1000 qof baa meesha ka hadlay. Dhulbahantoo labadiina isin falanqadu iyo ku noqnoqone, dadka kale waxay dheheen iyo waxay rabeen iyo meesha horay u socda dhexdiina ha ku wareeganaysan.
Dadka kale maxaa naga galay?
Waa sax weeye inaad aragtay. Maya, anigu joogin hadda raandi ima dhaweey. Taama muudin laga hadlaya, nin hore oo ka hadlaya maqlay. Marka waxa weeyaan meesha waxa la rabayna waxay ahayd oo loo tegay oo laga hadlayna waxay ahayd dowladda wax loo sheego. De dowladda mahal af baa lagula hadlaya, waad saxan tahay baa lagula hadlaya dowladda. Caqligal de maaha, ma dhacayso. De dowladdu waa khaldan tahay, waxyaaba saxna waa jiraan, waxyaaba khaladina waa jiraan oo meesha ka jira. Waa la sheegayaa ta khaldan, ka mucaaradkiisu uu sheegaya la sheegaya. Waxyaabaha qaarkoodna dee la inkiri maayo, haddii waxqabad la sheego de waa la sheegaya, ma garatay? Dowladda waxa weeyaan Soomaaliya federaalka ahayd dadkoo dhan bay u dhaxaysaa wada leh. Lama odhan karo godob buu qaatay qof yidhi Xasanow waxa weeyaan talada waa lagula leeyahay, dhulka dhig. Isimaduna wax kale ma aysan odhan, talada dhulka dhig bay yidhahdeen, waa lagula leeyahay. Wixii aad shalay ka cabanaysay adiga ayaa maanta lagaaga caban. Waana sax, absolute, wax iyo kama dhacaan weeyaan oo loo baahan yahay oo waqtigeeda joogta wey. Waana wax ay iyagu ka kirteenna maahe, waa wax laga codsaday oo loo bandhigtay oo loo ergooday wey, oo erge loogu yimi oo la yidhi war ninkan waxna kala dhaha, noo kala tegine. Haddaad ismadii dhaqanka tihiin oo Soomaaliyadu aad maanta meesha joogtaan, waxna kala dhaha. Wixii kaga beegnaana way dheheen. Qayba ka mid ihina waxa weeyaan waxay ku gaabsadeen dhaqankoodii inay ku ekaadaan. Qayba ka mid ihina waxay yidhaahdeen Xasan waxaas la ka cabanaysay yaan lagaaga caban. Waana wax meesha ku jiray oo loo baahnaa wey, waana waxa loogu yeeray, loo igmaday ee loogu ergooday ee goobta ay u tagan wey. Marka niman yahow, waxa weeyaan isimadu waa loo baahnaa labada erey ee meesha ka soo baxayba, taasaan anigu aaminsanahay. Marka ha laga dhamaadana dee aad ayaa loo fogaan.
Bismillaahi raxmaan.
Dayaxow Abti adaa qaadanaya garaad bahasha falanqada dadka kale hala dul istaago. Maxaa labadeena isin cid waliba u falanqaynaysa innagaa la isku keentiraya.
Inaadeer fiiri, kelmad ma idhahdaa Ninkaa kelmad ma weydiiyaa? Adigoo raalli ah, fiiri inaadeer, nimo sagaal nin baa ka hadlay meesha.
Aniga miya caqligay?
Aa.
Ah.
Sagaal nin baa meesha ka hadlay inta la soo daayey iyo mid hadalkiisa aan la soo dayn. Sagaalkaa nin laba Majeerteen bay ahaayeen, labana Dhulbahantay ahaayeen, laba Abgaal bay ahaayeen. Halkaa lix ma u taqaana? Waxaad ku dartaa ninkii Murursade ee xafladda lahaa iyo ninkii Ogaadeen ku dar.
Waxa weeye sideed.
Sideed.
Iyo kii Mareexaan.
Iyo kii Mareexaan.
Sagaal.
Sagaal.
Majeerteen labaa ka hadlayoo.
Iyo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii.
Ma ii dhig horta iyaga xagga waa dowladdii, xagga ii dhig, iyaga waa dowladdii. Ninka Majeerteen, labada nin ee Majeerteen, labada
Waxaa ku darsataa odaygii nabadoono oo Habargidir, odaygii nabadoonka guud ee Habargidir.
Maya, oo mid Ogaadeen iyo mid Ogaadeen iyo mid Mareexaan ah. Laba maya, waxay ahayd laba Abgaal iyo mid Habargidira.
Ogaadeen ha odhan, waxaa tahdaa Jidwaaq kii isku maaha. Kaas
Kii Jidwaaq ee maxaa la Absame, Absame, Absame.
Kulmiye haa.
Kan Kulmiye xaggaa iga dhig, isaga iga saar.
Waxay sheegaysaa Diiriya kan Habargidirba Diiriya sheegaysaa u malinaya.
Haa, Diiriye ninkii lahaa maanta Muqdisho meelay ka qurux badan tahay ma joogo.
Caqligaa ima maqlin walaale. Lix Daarooda, lix Daarooda, saddex Hawiya.
Waraadhe lix Haa, lix Daarooda, sax.
Sagaal Iyo sagaal iyo saddex Hawiya baa meesha ka hadlay, ma garatay?
Saddexda Hawiya, midkii Murursade iyo mid Abgaal ah iyo mid iyo mid Habargidira.
Lixda Maya, waa afar, waa afar Hawiya. Abgaalku ma mid baa mise waa laba? Haddii Abgaalku mid yahayna waa saddex Hawiya, haddii Abgaalku laba hadashayna
Abgaalku waa mid wey, waa mid wey walaal.
Iimaanka keliya hadlay.
Bes. Bes haddaba waa sagaalkaa waa sagaalkaas ku soco.
Diiriye waa nin Habargidir ah iyo ugaaska Ugaaska Mursade.
Ha, waa sagaalkaas ku soco. Lixda Daarood haddii la rabana waa afartaa Hartiga iyo kaa Absame iyo kaa waxaan ku dhahdaa Mareexaan.
Okay.
Sida.
Aan soo noqdo marka.
Ummadda kale hala isku taago, labadeena yaan lagu dul wareegin.
Maya, ina dhegeyso, inaad dhegeyso, fiiri, waxaa loogu dul wareegayaa narrative-ka aan kaaga sheekeeyey baa still ayaga dul saaran. Laba nin oo Majeerteena hadlay, boqorkii Majeerteen, anu boqor Daarood uma aqaana, boqor Majeerteen baan u aqaanaa. Boqorkii Majeerteen horta meesha xafladda Xamsow la dhigay xaflad sagootina ah bay ahaayeen oo ismada lagu sagootinaya, xaflad garnaqsi may ahayn. Waa in horta saa u fahantaa. Madaxweynuhu xafladan wuxuu ugu dhigay in lagu isimadan lagu sagootiyo.
Cidina gar naqsi umay ahayn, garna looma dhiiban, waayo gar marka lagugu dhiibo dhinacan markaad la hadasho waa inaad dhinacana dhegeystaa, labadii dhinacba waa inaad dhegeysataa, dabadeedna garta cadaalad aad u noqdaa. Meesha gar may ahayn ee nimankani iyagaa fakad iyo celcelis ahaa. Okay, waxay celcelis ahaana waa nimanka Daarood bay ahaayeen. Waxay celcelis ahaayeen meel walba hadalka ka dhurayay. Majeerteen labaa u hadlay. Mid xafladii waa u duceeyey, waa u mahadnaqay, waana iska aamusay. Midna waa midka bilaabay fidnadanba, ninka bilaabay waa Islaan Ciise. Islaan Ciise waxa uu sheegay iyo siduu u hadlay wax buunbuuninaya oo daba socda oo daba eryanaya miyaad aragtay? Ilaa asaguba.
Anigu maba dhegeysanba, wallahi kaa maba dhegeysanba.
Hadde waa kaa, waa kuwa narrative-kii reerku sameeyey baad soo dhegaysatay.
Anigu labada nin baa
Waa dadkan kuu sheegay, waa nusqaantii baad kow ka tahay. Waa narrative dad fiiri, waa kaas, waa dadka fiiri, narrative-kii lagu sameeyey ayaad soo dhegaysatay, halkan baad la soo fadhiisatay, waad isxambaboortay, balaayo aan la ogeyn, garnaq baad wixii laguu waa la yidhi meesha garnaq baa loo sameeyey garaadku si narrative-kii baa laguu soo dhigay, waad la hor fadhidaa.
Dee inaadeer
Ha hore u soco, hore u soco, inaadan mood baan gelayaay.
Inaa lilaahi, ilaahu dulqaadka ii siyaadi. 48 minute baan aamusnaa. Horta waan gaagaxay oo hadalkii dheero badan oo aan rabay inaan mariyo. Maxaa hadda ii hadhay? Dal hadda hadalka ii hadhay ee layga sugaya waa maxay? Imaan rayaalow, inta iga habboon aan ka hadlo. Waan islaamayaa marka hore. Horta caqli aan ku horeeya, caqliyey. Horta dagaal kale oo naxariis lagu kala qabsado hayna gelin labadeena. Anigu hadda dagaal gasho, dagaalka waa kula gelaya, waa ku arkaaba, laakiin dagaal dambe hayna gelinin. Waa qodob aan ku ceshto, waa qodob lado. Afar baan soo qaadanaya anigu, waxa kaleba halkaa iga dhig. Wixii kale ee aan ka hadli lahaa qofba inbuu goosta. Afartan ninee aan ka hadlayaa waa labadaana jeerteen iyo labadeenna, Boqor Burhaan, Islaan Ciise, inaysan isku ajandana ahayn, isku siyaasadna ahayn, isku meella ka duuleen waa la ogaa. Labadoodaasi inay isu jawaabayaan golaha waa laga filayay. Ina Garaa Ismaaciil iyo ina Garaa Calina goobtaa inay isku arkayaan muran baa inagaga jiray. Anigu waan sii sugayey, koob shaahaana sii shubtay, ninba wuxuu ku hadlayaan eegayey. Haddaba hadallada maxay ku kala duwanaayeen? Ilmaarayaalow, hadha baa odhanayaan Dhulbahante iyagaa dalaayo isku sameeyey, iyagaa isku dhagaa. Ilmaarayaalow, nadaldaa sagootin lagu dhiga madaxweynihii ummadda iyo dalkaa dhigay in ismadaasi soo daxeen baa la rabay. Horta waa mide ereyga caawa waan qaatay, nashqicin, absolutely, in isimadan in dhoweyda dalku waa guuxayey, marna isimaa dhinac u guurayey. One chance, one goal. Isimada Hartiga ee heavyweightka meesha ay joogaan, jaaniska inuu Xasan Sheekh eego bal waxa ku dhex jira horta wuu rabay. Waa qodob. Labo, nin walbaaba wuu hadla, laakiin dana u gaaru ka hadla. Cidda reer kale u hadashay ee inaad xitaa hadday godob gasho reere ayna isku godob ahayn u gashay, waayo soo innagana aha Dhulbahanto. Reero hadalku waa run kama raysato. Garaadkeennu ina ninka la yidhaahdo Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan oo najeerteenoo naxanuun salabaan isla ah oo kala aragti duwan oo siyaasadda ku kala fogaaday, wariga dantooda intay ka cararaan nin kale danihiisa uma hadlaan. Waxaad markhaati iiga tihiin Libaaxa Sool iyo Maxamed Darwiishow iyo Dhulbahantaha Soomaalida halkaa joogtahay. Maalintii Suldaan Garaase uu joogay Calamansaarka Firdhiye, intuu soo dhaafay najeerteenimadii, intuu soo dhaafay hartinimadii, intuu soo dhaafay Ciise Maxamuud fadhiistay daa wuxuu yihi: "Madaxweyne, baddaa Ayl iyo ceelka halkaa ku yaalla Dhulbahanta way isu baahan yihiin, isu fur." Kaasow walaale, wiilku meeshaad joogtaba Waa inaad waxaagana ka goosan kartaa. Godobta aad gelaysana waa inaad naftaada u gashaa, cid kale aadan ka gelin. Kolley haddaad godob gelaysid, reerkaaga u gal. Boqor Burhaan muxuu yidhi? Maamulkani waa maamulkaygii, isagoo siyaasad Maxamuud Saleybaane xaggan kale kaga watiyo Cismaan Maxamuuda, laakiin marna Deni ma caayin, marna Deni uma gafaynin, Dhulbahantana ma leefleefayn. Suldaan Garaasna halkaasu istaagay oo dekadiisii buxoqda. Maamulkaasna waa abtiyaashay oo guuleysta. Haddaba garaadkeennu cidda uu leeyahay nimanka kursiga ku saaray godobha ka gelin. Kursiga yaa saaray? Xasan Sheikh. Dee codka Puntlandaa saaray. Hadhow yaan laygula soo xoqanin Daarood daynu nahayoo Daarood baa saara. No fucking way, walaale, no. Codka Puntlandaa saartay kursigaa, nana aanaan la socon, maanaan taageersanayn, kumalamaanaan jirin, heshiis baanaan ku ahayn, Firdhiye in la ridaanaan doonayn. Adeer gacal, Firdhiye dhegeyso, Farmaajo godobtaasi badheera oo cad Majeerteenta u galay. Haddaba caawa garaadkeennii noloshaa inuu kelmaddaa ka yidhaahdo, hadduu dhooqaysan lahaayoo Waqooyi Bari godobtaa u geli lahaa, absolutely waa qaadan lahaa. Laakiin garaadkeennu bash bay ka tidhi, bash. Deni buu halkaa ka leefleefay. Raggii kursiga ku saaray ha u gefin. Annaga Deni waxaa nagama gelin. Caawa hadduu dhinto iyo haddii la waso iyo hadduu madaxweyne noqdo, waxaa nagama gelin. Isku siyaasad baanaan ahayn, isku godob baanaan ahayn, isku deegaanaan baanaan ahayn. Haybtaa Ilaahayna wada mariyo markaan abtirsanayaan wada marnaa. Waa kaa adeerkaa aanu 9-ka bilood isdilaynay, waa kaa hoosta ka galay Deni ee cadowga ah ee shisheeyaha ah ee idoorka ah ee naftood iyo dhiiggooda waanu isu xalaashanahay. No, narna nalama godobeyn karo annaga qofkaa iyo reerkiisaba. Siyaasadda Puntland ee faashilka ah ee xaaraanta ahna annaga godobna uma gallo, kamana mid nihin, nalamana dili karo. Waa qodob. Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil kelmadda uu yidhi, absolutely, Soomaalina waa daweynaysay, maamulkaygana waa u qalantaa. Erey golo jooguhu gobonimo ana wuu ahaa. Waxaan ka dhaqay inuu dhiiqaysto oo ay meesha dee hadalla deelqaafi ka dhacaan, laakiin ninkaana Garaad Ismaaciil waa ilbax, waa ilbax. Labadoodu waxaa la yidhahaa way ishayaan, laakiin markay innaga kamaradaha ka muuqdaan waxay isaga keen dhagaan laba qof oo heshiisa. Ka war hadduu dhooqaysan lahaa. Midna Alla aamin baan leeyahay. Alla aaminow, in adeerow, horta dee isinkaygu kama duwanaa Boqor Burhaano intuu halkaa maray yiri maamulka Puntland maamulkaygii naahay, maamulka Waqooyi Bari maamulkaygii ah. Haa, yaysan bilaayo noqonin horta. Isimada kale Daaroodka kala googo-aan oo kala tegey, ka iyaguna hadduu halkaa taageeray eeshiisaas ku sharfan yahay, laakiin godobtaa in annagana loo qaado marnaba kuma wada soconno. Sidaa iyo darteed halka nuxurkiisa.
Gabadha adaa watay godobtii waxaa baab Ismaaciil baaba cagta mariyo, dee wuxuu ka dhigay dee waxaan shir ka dhigay.
Maya, Alla aamino, inaadan fiiri, sug. Adiga naftigaaga, Alla aamino, inaad dhinac ka raran tahay. Islaam Bashiir miyaa la yidhaha odaygani intuu yidhi uunbuu Garaad Jaamac yidhi, kan arrintiisu maxay godob kugu ahaan weydood, kan godobtiisa aad leedahay waa la masaxay?
Kaas waa isku leenahay inaad macaan, waa isku leenahay, waa naga dhexaysaa.
Oo kan basoo kan mahooyadiinaa dhashay marka, kan mahooyadiinaa dhashay?
Kan godob nagama dhexaysa dee.
Ninkani waa Hawiye. Kaa waa
Oo kan ma godob, kan mahooyadiinaa dhashay marka soo aragtidiisa male?
Ma godob nagama dhexaysa dee anaga Garajaha.
Oo godobta kan kaala dhexaysa suka gurigaaga jooga boqorkiisu.
Ma godob nagama dhexaysa annaga ninkaas, godob siyaasadeed nagama dhexaysa dee.
Kee godob idinka dhexaysaa marka, ii sheeg.
Godob siyaasadeed nagama dhexaysa annaga Garaad Jaamac Garaad Cali.
Kan godobta siyaasadeed idinka dhexaysaa maxay tahay?
Dee nagama dhexaysa dee, godob siyaasadeed naga dhexaysa annaga Garaad Jaamac Garaad Cali ma jirto.
Dee kan kalaba godob idinkama dhexayso, kan kalaba godob idinkama dhexayso.
Caqligaa isma fahmaysaan inaad
Ka dhaxaa, ka dhaxaa, halow, halow.
Ku soco.
Caawa.
Qolada kale challenge siyaasadeed baa ka dhexeeya sida
Waay, waxaan usoo noqonayaa marka Libaaxa Sool iyo Maxamedow. Haa, Libaaxa Sool wuu ku saxay in la yidhaha danteena waa laga hadlo, waayo dee wiilkaa Majeerteen dee halkaa danihiisu kaga hadlay ilaa iyo 1954 waxay Afgaal iyo Majeerteen iyo Maxamuud Salebaan isku ahaayeen.
Innagoo qaab diblomaatiga ahoo farshaxana u hadlayna, godobna aan gelin, mayna hadli karin, wadanaheena ka hadli karin. Haa, taana qaata. Meesha sagootin baa ka socda. Soo innagan godobta Majeerteen ba u gelayna ama ragga kursiga ku saaray dhuqdhuqda laga daayo. Nayanuba iska bareen oo nidhaahno madaxweyne, maamulkaygana waxaan mooyaa inaan daacad ka ahayn, Hawiyaana tahay, dhuqdhuqda jooji oo maamulkayga taageer, Majeerteenkana eri oo aanu dhiiqaysanaba. Maxaa inaga godobta Majeerteen iyo godobta Puntland iyo tadaaroodeen laynagu bireeyeen, laynagu gowracee, adduunka inoogu neceb inaadeer aynu ku falaynaa? Hadda daddaa hoosiga dhegaysanaya waxay odhan doonaan Dayaxawd Daaroodkiina wuu ka cararayaa, Hawiyena wuu leefleefayaa. Ha, yes, inaadeer.